Hablo, dhegayso waxaan kuu sido. Imise gabdho baa lagu qalay qalliin because waxaa lagu dhahay babygaaga miisaankiisa ayaa culus? Adiga ma tahay? Ma rabto inaad ogaatid waayo waxaa sababay? Kaale ku sheegeen. Arrinta kalena waa maxay? Arrinta kale waxa weeyaan, imise hooyooyin baa lagu qalay babyga because miisaanka babyga weyn iyo sambabadiisu si fiican ma shaqaynayaan? Wuxuu ku dhashay babygaagu lungs failure, yacni muu dhammaystirin korintii sambada. Maxaa sababay? Ma ku sheega waxaa sababay? Kusoo qor haa, iisoo ducee hoostana. Muuqaalkana u share garee gabadh kasta oo uur leh siday ka taxadirto aana dib dambe waxaan ugu dhacin. Waxaa sababay macmacaanka iyo cuntooyinka macaan, xataa haddii timir tahay. Timirta waa lagu ogolaya, by the way, inaad isticmaashid, nafaqo badan bay leedahay. Laakiin waxyaabaha haddaad ka badbadisid, macmacaanka, roodhi, macmacaan, laxoox sonkor leh, basbuusad, waxyaabaha haddaad jirkaa ka badbadisid, ma garatay, waxay keenaysaa inuu babygaaga miisaankiisa calooshiisu weynaato oo dhakhaatiirtu ay moodayaan inuu miisaankiisaasi u koran yahay, u badan yahay. Taasna waa qalad. Fa hooyadu 3da bilooda ugu dambeysa waa inay joojiso wax la dhaho macmacaan. Macmacaankan xoogaad u isticmaalaysid, xabad timir waa lagu ogolyahay, saddex waa lagu ogolyahay, laakiin ha ka badsanin, ha ka badsanin. Afar waa lagu ogolyahay, yani diinta Islam waxay tiri toddoba, toddobada waa lagu ogolyahay inaad isticmaashid. Ayib, maalintiina u kala qaybi timirta, ha ka badbadinin. Timirtuna waxay ku siinaysaa tamar, waxay ku siinaysaa energy, raximka iyo makaanka way dabcinaysaa, way yani ma dabcinaysee, waxay ka dhigaysaa moisture. Af Soomaali ku sheeg intaas, yani tartiib, ma fahantay? وهزي إليك بجذع النخل. طيب، كملوا الآية تحت. Isu duceeya. Afaarahan ma garan waxa geliyey, laakiin jacayl baan ii qabaa. Haween baan ahay anigu, mustaqbal ahaan baan isku diyaarinaya baan malaynaya. Soo duceeya.